Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Came Home Decor. Go-yaasha ayaa keenay. Waxaa ka heli kartiin hadda Sweden iyo Norway haddaa u baahantiin. Wadamada kalena waa u dirayaa hadduu Ilaah yirahdo. Go-yaashan waa go-yaal naacima, 100% waa cottonkooda. Go' kastana colorkiisa waa aragtiin. Hadda go-aan yellowga ah kale qeybna jaaluu ka yahay, qeybna cadaan uu ka yahay. Soo dalbada. Gabdhii hore iyo gatana way yaqaanaan go-yaashan qualitygooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan, axad wanaagsan. Waa ujeediin qolkii Warsame ayaan gabdha dhex fadhiyaa. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah Warsame beri wuxuu leeyahay dhalasho. Markuu arki doontiin vlog qurux badan beri iga fisha hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan rabaa qolkiisa hurdada inaan hagaajiyo. Saa ujeedaan, sariirta ayaan dhankan usoo jiiday. Sawirkaasaa iga soo dhaca, waa jababash, laakiin awal bedel ah, waa bedel rabay. Soo sariirtiisa ayaan kasoo jiiday insha Allahu tacaala. Daaqadahana waan tirtiray hadeertaan oo tirtira uma dhimana, waa hagaajiyey. Intaana duubin ka horaan si fiican u tirtira. Waa soo furayaa dhankan banaanka ayaan weli, dhankan banaanka ayaysan weli ka tirtirneen, waxyar ku leeyihiin. Waayaha aan gacan saarana hadda tirtiraya insha Allah haddii Ilaaha yiraahdo. Ila socda. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo gurigaan meeshaan mujeediin, meeshaanaan rabaa ayaan buraad soo baxsaday, waan rabaa inaan dhaqo. Wasaq badan male, kulli horaa isaga jira, laakiin busbus yaryar ayaa hadda galay. Bas alwaaxa kamida wasaq maaha. Waa soo tirtiraa ilaa sariirta hoosteedaana soo tirtiraa.
Sida ujeediinba, daahana ka furay
waa cadaanka cadeyska xigay. Dahaasaan rabaa inaan ugu xiro insha Allah. Birta waa inaa hadda soo
Oo aan u sameeyo. Soo maasha Allah, se hadda ujeedaanba birtii ayaan waxaan gashanaynaa daaha insha Allah. Soo dhawaada gabdho, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Ramadaanka hadduu Ilaah yiraahdo baryar ayaa naga xigo insha Allahu tacaala. Isku day inaad waxa marka ay ugu dambeyso aadan qallaasa gelin, adoo waqti fiican heehya, waqti fiican haysta aad wax kasta kala samaystid insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaanku waa bil cibaado, waa bil aan u baahanay inaan cibaadeysan insha Allahu tacaala. Ramadaankan ramadaanadii kale noo iga duwanaada ayaan rabaa hadduu Ilahay nafi u gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa ramadaanka inaan kiilooyin iskaga rido oo aan kiilooyin ku caatoobo. Soo saa ujeediin, hadda sariirta waxaan ku gelayaa gabdho go cadaan ah. Go-aas cadka waa gocada weyd ah, waxaan kasoo gaday IKEA. Si fiican ayaan geesaha sariirta uga gelinayaa si sariirta u taagmato, uusan cunuga marku seexdo usoo bixin. Go-ona go laastiiga maaha. Marka waan taagay, saa ujeediin go-aan markaa mirada loo soo dejiyo ayuu gareeyahay, laakiin waa cagaar, cagaar nooc kale waaye. Marka Warsamaan hadda u yeerayo, maanta waa Axad. Marka intaan go-yaasha iyo gadgadaayo ayay waxoodii dhan qorqorteen. Kaamilana banaanka asxaabteeda kula ciyaareysa. Marka isagaa waxaan diidayaa inuu TV iga aado, caawiya iri. Marka Warsama may caawinaya? Haa, shaqo ilaha ayaa qolkiisu ila sameynaya. Ilmaha waa la mashquuliyaa, shaqadaa loo diraa, wax ila qabaa la dhahaa, active si u noqdaa, iyaguna howsha u bartaan. Hadda barkinta yar hooy waa geli waaye, waa tusaa. Marka ifiiriyaan ku dhaha u gelinaya saa next time gelisid. Marka dambe wuu ifiirinaya, sibiradaa la qabsadaba. Maasha Allah, barka yaro cagaarna usoo qaaday ayaan ku daray hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa ujeedaanba cagaarka saytuuni saytuuniga ahaa insha Allah. Qolka wax yaraan ugu sameeyey, waxayga hore ii yaalo unbaan isku celceliyey, wax yaroo qurxanna waan kasoo saaray. Soo abaayadoo muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment, nagu dhiirigeliya insha Allahu tacaala. Qolka caruurtana muhiim uu yahay in caruurta qolkooda loo qurxiyo, loo hagaajiyo. Gabdhaha qolalka waaweyn haysto igana sii badantihiin, hagaagsada. Saa ujeedaan baadeertaan ayaan tirtira marinayaa insha Allahu tacaala. Baashaan maandhawid soo qoray, magaceedu samjagtildhaaye iyo wax yaro jiif ayaan isku daray. Soo daaqadaha wax u siinaya, si fiican u tirtiraa. Meeshadan gacanta marinaya majeediin, wax yaraan ku arko ku dhaganka waa kaasa. Waan tirtiray, waan hagaajinayaa insha Allah tacaala. Si fiican ayaa rabaa inaan qolka u tirtiro, because wixii dhan waa soo dhameeyey sawiraantii wixii dhan. Sariirta meelaha uu gacmaha ku taataabtay ayaa shaambayar ka marinaya, maradiisa soo qaatay loogu talagalay alwaaxyada ayaan ku tirtiraya insha Allahu tacaala. So maasha Allah baa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa subscribe, like, share, comment. Gabdho, ramadaanka afkuu nagu soo haaya insha Allah tacaala. Ramadaanka isku diyaarino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaa ramadaankan inuu ramadaan wanaagsan noo noqdo insha Allah tacaala.
Saa ujeedaan, birtaan rabaa inay tuso. Birtaan markii gees loo dhigana way dheeraataa, mar gees kale loo dhigana way gaabataa. Hadasta ahaayo way gaabantaa, saana waa sidii dheereed. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, laba dhanba waa u isticmaali kartaa. Marka geedka cagaaran ayaan rabaa Warsame qolkiisa inaan u dhigo oo qolkiisa usoo wareejiyo, soo marka maasha Allah ugu noqdo. Geedo badan oo cagaaran ayaan rabaa inaan soo gato, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Geedaha cagaarano aad iyo aad ay u fiican yihiin, isticmaala. Geestaan u dhigi lahaa gees marbaan wareejini. Inta muu ku fiican yahaa? Maya, maskaxdu kaligeed bay ka sheekeynaysaa, ka hadlaysaa. In wax la sameeyo easy maaha, nolosha dhanbe easy maaha, laakiin waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad, insha Allah tacaala, iyo waxa aad sameynaysa inaad ku faraxsan tahay ood ku qanacsan tahay. Asagana waaba kor usoo siibna, waxaa naga taqaanaa koraan usoo jeexadaa. Sidaan bal kale u fiiriyaa hadduu iisoo baxa siduu ku fiicnaay. Dhac waa kana, kaala iska aragan kudha. Geedkan xanaaqi wuu ka ba-ilay, siduu rabaa loo dhigay, maasha Allah. Saa ujeedaanba waa ka biyaan soo qaatay, because baryahan dhan geedkan biyo laguma shubin. Biyaan soo qaaday, wiigiisa u dhamaaday, 10 bir camal biilaan wuu ahaa. Biyo qabow aan soo qaatay. Biyaha waxaa fiican isaga dabadaba lagu geliyo haddaa heli karta markaas, haddii kalena kuma qasbanid oo dhib ma lahan. Marka maasha Allah, waxaa kaloo soo qaatay bahasha oo ay ka dhamaatay daawada muraayadaha ayaa waxaan kusoo shubay biyo qabow. Waa inaad korka buufisaa geedaha. Badanaa gabdhaha waxay dhahaan, "Xamdi, geeduhu way naga halaabaan." Geedaha waxay iga halaabayaan, gabdho, ma buufisaan, koray ka qalalayaan, kabacdina way madoobaanayaan, way halaabayaan ama aflaaqada dheer ay yeelanayaan. Soo hadaarta geedaha inay kuu qurux badnaadaan, kuu balacsanaa, hadaarta geedaha inay kuu qurux badnaadaan, kuu balacsanaadaan, kuu baxaan, kaaliska arag kuu noqdaan, gu camal ay daay camal ay u cagaarnaadaan, insha Allah tacaala, waxaa sameysaa wiigi hal maalin biyo ku shub ama 10-kii beriba hal maalin korkana ka buufi. Hadduu Ilaahay yiraahdo, isku day inaad korka buufiso, biyo qabow aa ku buufisid, maasha Allah noqonayaan. Geedka si fiican u buufiya. Dhulka ayaa biyo iga gaaray, bahal tirtiraa wii lasoo dhahay, soo tirtiriyaan mariyay dawaadinkaas ah.
Cataradaas oon isku dardare aan isugu buufinaya. Waxaa allergy qabaa, marka catarada caadigayo dukaamada cadaanka laga soo gado waayo, aan isku dardaray, maasha Allah. Saa ujeedaanba, halkan daaqadan ma lahan daah, geedkaanay leedahay, waa aan nadiifiyey, waa taas, saasaan u dejiye. Geedaha ilmaha qabowga way ka celiyaan, xilliga kuleylahana waxay ka celiyaan qoraxda faraha badan. Soo haddaa ka heshay IKEA-ha ayaa gado gurigaaga, marka hore cabir inta aadan soo gadan ka hor. Maasha Allah, daaqadaha waa tirtiray, derbiga waa tirtiray, sariirta waa soo sikiyey. Dee ninkii beri bushtaagoo leey dhalashadiisi waaye. Warsame 8 sano beri gaara, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan saa ujeedaan, go-aan sariirta wuu cad yahay, IKEA-n ka soo gaday. Soo kana galka ayaan geliya. Qaanada waa qaanadii sarwaalada. Isbuucan sarwaaladu gastoo dhamaa dhaqmaayo, ilaa shalan dhaqooyaa. Halkan qaanadii waxaa dharka hurdada. Yaa maxay furmaa? Halkan waa qaanada kastooyinka. Halkan waa qaanadii fanaanadaha waaweyn oo maarkada ahayn.
Dee waa kaasasaan u hagaajiye. Halkan gabdho daahaanaan ku xiray. Daaqadiisu qurux badantaa guriga, inta rinji kama marsana. Sariirta Warsame dukaan Buuhuus laa laga soo gadaa, Norway degan tahay, koley IKEA-hana uu haayaa. Marka inta sare cagaarkaan u saaray, because geedkaas cagaarna qolka gees ka dhigay. Go-aan laftirkiisa waa cagaar, kaamirada garigari ka dhigtay. Daahaas cadaanka ah ugu xira, maasha Allah. Geedkan wuxuu rabaa korka in laga buufiyo. Marka hadda waan buufiyey, saa ujeedaan biyo ayaa ka socdo. Marka in la buufiyo waayo, haddii kale geedka ma fiicnaanayo. So waa inaad buufisaa wiiga hal mar, waa inaad biyo ka buuxisaa. Xataa biyaha waxaa fiicantaa baaquli ku shubta biyo qawina asiga dabada u gelisid haddii aad awood. Haddii karsa hadda ugu shubay, ugu shub. Geedka aada u yaraa bilaaw gabdhihi xasuusta, haddana wuu weynaaday. Waana geedaha ugu fiican guryaha in la dhigto, qolalka hurdada loogu talagalay, aada ugu fiican yahay because qorax badan ma rabiyo. Laakiin muxuu kaa rabaa? Inaa wiigii hal mar aa kor ka buufisid, biyo qabo uga buufisid, gudahana aad biyo qabo uga shubtid.
Xilliga geedaha ayaa la gaaray, gabdho, aan geeda badan guriga dhigana insha Allah. Daaheygan Maraykana laga soo dhiibo, Home Goods dukaanka laga soo gaday, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaala sawirkan cagaaran, maadaama uu geedka cagaaran yahay isku soo baxeen. Cagaarku waa kalarada hadda ugu quruxda badan. Ramadaankii aan isku diyaarinayna, Warsamana ber dhalashuu leeyahay. Halkan waxaa ugu qoran waa sawiraantiisii ayeeyada iyo awowaha ka hadlayay. Kan waa kii aabbaha, kaasuna saa ujeedii waa kii hooyada, maasha Allah. Marka waa inikaasaa waa uu jabay kafarkii hadda ka bedelay. So maasha Allah, sawiraanta waa laba xabaa cagaaran. Rinjigan aan derbigan mariyay waa rinji aada u qurux badan, waa rinjiga aan qolka Kaamilana mariyey. Qolka Warsame aada u yaryahay, maqaasi maa laga rabaa isleelah bisinka, laakiin kulli asaga aada ugu filan yahay sariirtiisa iyo qaanadiisa. Meeshan kaarbedar oo cada u yaalo haddaan soo dhiga insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Daaqadihiisa geedkaas madooba ugu dhigan, qama habeenka looga dhigaa. Waana qol aada u qabo, guriga qolka ugu fiican waa geedkaas. Marmarka qaar oo disco camal nalka shitaa oo ku dhex baqlaya qolkiisa. Qolkiisa looguma yimaado, waa qolkiisa uu ku nafiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaamira idin qolay leedahay saa aragteen. Halkan maxaa ii yaalo? Halkan sawirkan kale ugu dhegan oo geedka baxaa camal ah. Hoostiisa ninkii daaqadii ii tirtiraya maanta fahanта shaqa u yaalo, TV ka mashquulinooya. Saakay waxay uu qoranayo dhan qorto u dhammaysta. Marka Kaamila saaxiibadeeda banaanku la yarase banaanku kasoo xanaaqay. Wiilasha saaxiibadiisaba kala maqan yihiin, dhalashay aadeen, labays isfahmin oo isla ciyaareen, waa kasoo tegay, kusoo caajisay. Waan u qubeeyey. Waxaan iri, "Hooyo, i caawi." "Haye, maxaan ka caawi?" "Qaanadahan tirtiraa." Hore haye, muraayadihii ba iyo adduunkaa loo raacin anay shaqadii sugay hadhow. Waatana meeshan kurfahan sigisaantii ugu jirto, fanaanadaas saa meesha ugu jirto, wax yar shala gashtay, maasha Allah. Inta sawirkaana u suran, daaqadan inta iyaduna saani uga tahay Warsame. Geedkaana ugu dhegan. Geedkaan markii lasoo dejinayo, geedkaana saas loo soo jiidaa, marka la koraa loo riixaa, wuu soo degaa, gacanta laguma soo sameeyo. Saa ujeedaanba, saanaa dheheysaa, wuu soo degaa, mujadiino saasna waa dheheysaa, wuu riixmaa. Samarka markana ilmaha iftiinka ugu soo kacana sugin. Aniga maqol kastaa iyo qolka Kaamila bisa hadda lahayn oo rabaa inaa usbaasnala ugu dhegan, laakiin daati markaan tirtiraan kasiiba hadda u gelinaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdho, waa kaasa go-yaasha sariiraha su-aalo badan iga soo weydiiseen, soo dalbada. Snapkayaan soo qoraya, kadib marka snapkay aragtaan ayaad lambarada laga dalbanaya Sweden iyo wadankan ba arkaysaan insha Allah tacaala. Hadduu muuqaalkeen kusoo gaara baa subscribe, like, share, comment ka codsan.